Guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco ayaa maanta konteynar 40 fiita oo ay ku jiraan qalab caafimaad iyo daawooyin ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Qalabkan oo noocyo badan isugu jira ayaa waxaa soo diray ururka qurbajooga gobolka Saaxil ee Kulan UK. Ururkaasi oo ah urur u ololeeya sidii wax looga qaban lahaa adeegyada asaasiga ah ee gobolka Saaxil, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana kasoo qayb galay xafladii qalabkaasi lagu wareejinayay ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxil iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi xaadir ku ahaa oo intoodii badnayd ay joogeen guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco. Waxaase ugu horreyn halkaasi qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey Doctor Idris.
Ilaahay ha ka abaalmariyo. Alaabtu waxaa weeye caafimaad iyo waxay isugu jirtaa sidii laydin sheegay waxbarasho. Caafimaadka waxaa ka mid ah kuraastan dadka curyaanka ah ama dadka culus lagu qaado ee taayirada leh, 15 midh ayaa ku jira. Kuwa sariiraha isbitaallada ee bukaanku ku jiibsado iyagana ee leyrh kale, weliba waa kuwa leyrh kale, leyrhku ku shaqeeya, qofka sidaa kor ugu soo qaadi kara ama loo laabi karo, iyagana waxa waa 20 midh. Waxaa kaloo ka mid ah furaashaantoodii oo iyaguna ah 20 midh. Waxaa kaloo ka mid ah kabadhadan laaga dhigo sariirta qofka buka, waxa iyaguna waa 20 midh. Laga xidho bukaanada, lagu kala xidho sariiraha marka qofka bukaa serious hadduu yahay loogu weygaaro, iyagana waxa weeye kuwaasina waxa weeye waa 20 midh. Waxaa kaloo ku jira bustayaal loogu talagalay oo cusub weliba oo aan ahayn kuwa isticmaala maaha, iyaguna waxa weeye waa saddex nooc ay ku kala duwan yihiin. Ku jira ultrasound baa ku jira, waa qalabkan kombiyuutarka ee lagu eego uurku jirta oo dhan, oo runtii Berberi aad ugu baahnayd ayaa ku jira, oo maba lahaba magaalada dhan iyo degmadaas ma laha qalabkaa marka.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Saaxil, Muuse Xirsi Abokor.
Waxaynu halkan isugu nimi container UK laga soo diray, waxaana soo diray containerka Kulan UK ayaa soo diray, waxaanay nagala joogta Nimco Biixi bay nagala joogta Kulan UK. Waa caafimaadka. Containerku waa 40, waanu buuxaa, fuul waanu buuxaa, waxaanu u badan yahay qalab caafimaadkaa buu badan yahay.
Tahay alaabtii UK UK guddoonsiinaysay Dan iyo Duco, naga guddooma.
Waxaanu guddoonnay haddaanu Dan iyo Ducan nahay alaabtaas oo nooc walba leh, xataa qalabkii lagu sawirayay caloosha oo looga baahnaa halka oo gujinta oo dhan ay ku jirto oo nooc walba leh, gobolkaanu ku wareejinay. Way ka mid tahay taasi guddoomiye ku-xigeenkana ka joogo gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay arrintan aynu wareejina Kulan UK iyo guddoomiyaha Dan iyo Duco. Annaguna waxaan ku wareejin doonaa isla hadda agaasimaha dhakhtarka Berbera, Faadum Marwaca Caasha.
Waxaan la wareegay annaha qalabka.
Waxaan la wareegay alaabta qalabka faraha badan leh ay ka mid yihiin sariiraha, furaashyada, wheelchairska, ultrasound. Dee inta kale waad aragtaan oo kale kamarada idiin qabatay. Dhammaan alaabta anigoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka gobolka Saaxil, ahna maamulaha agaasimaha cusbitaalka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.